Maanta in korkooda lagu xafladeeyo lacag intaa la eg, maxay ahayd, lagu qarash gareeyo xaflad oo aan aaminsannahay inaysan sax ahaynba in la xafladeeyo, sababto xafladda noocaasa meesha lagu qabto. Miyaha golaha shacabkaa ka mid ahaa dadka dhiirigelinaya, dadkiisana dhibaatada ugu badan haysato maanta. Waana arrin laga xumaado in fanaaniin dibadda laga soo kireeyo, maxay ahayd, meeshaa la isugu keeno, iyadoo qarashka ku baxayana la ogyahay, xildhibaanadii golaha shacabka la daabulo oo magaaladaas lagu daabulo. Maanta in korkooda lagu xafladeeyo lacag intaa la eg, maxay ahayd, lagu qarash gareeyo xaflad oo aan aaminsannahay inaysan sax ahaynba in la xafladeeyo, sababto xafladda noocaasa meesha lagu qabto. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Akhyaarta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta baarlamaanku wuu baaqday, kooram la'aan ayuu u baaqday. Weliba kooram la'aan lama dhihi karee, 77 qof keliyaha timidaa la yidhi. Waa baarlamaankii 275-ta ahaa. Marka 200 iyo yaa maqan, ugu yaraan 200-aa maqan. Marka arrin ceeb iyo fadeexad ah weeye. Waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeedii qaadayo guddoonka golaha shacabkaa qaadaayo, sababtoo ah waxaan ognahay in guddoomiyaha uu, maxay ahayd, iyo xildhibaano aad u fara badan uu guddoomiyaha wafdi uu hogaaminayo ay Baydhabo ku maqan yihiin yaan ognahay. Sidoo kale in la jiro Jabuuti xildhibaano fara badan aadaynaan ognahay. Iyadoo intaa la og yahay, maba ahayn in ajandaha la soo diro, ma ahayn oo shirka maanta la iclaamiyo, sababtoo ah labadii gole, qolona ra'iisul wasaaraha iyo gruubkiisay raaceen, qolona guddoomiyihii baarlamaankay raaceen. Marka waa la ogaa maanta in ay baarlamaanka joogeen, waa la ogaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay in xildhibaanada la eedeeyo, meel eeddoodii loo soo maraa la raadinayaa. Waana aad iyo aadaan ugu xumahay middaas. Waxaan leenahay guddoonka ha ku soo noqdaan tubta toosan, ha ku soo noqdaan, ha ka shaqeeyaan baarlamaankaas sidii la isugu hayn lahaa, shaqooyinkiisi iyo waajibaadkiisii qaranna u gudan lahaa. Midda kale oon xaqiiqa ahaan la wada ogsoon yahay waxay tahay in ajandaha la soo diraayo laftiisa marna la waayo oo ajanda la'aan baarlamaankii uu u baaqdo wax badan, marna, maxay ahayd, ajandaha la soo diray uusan ahayn ajanda hood ah oo uu yahay ajanda aan suuragalba ahayn mararka qaarkood in si fiican looga doodo. Marka saas ayaa sababayso, arrintaasaa sababtay baarlamaanka inuusan danaynin. Marna ajandihiyaa liito oo ajandaha dee loo soo lugo'i karo meesha ma yaallo, marna waxaa liito qaabka hoggaaminta guddoonka ayaa aad u liito. Marka taa waa middaas. Midda kale, waxaan ogsoonnahay in ay jiraan heshiisyo fara badan sida loo sheegay oo loo baahan yahay in golaha la hor keeno sida sharciga uu qabo. Mana muuqato saansaanteedii iyo calaamadaheedii in heshiisyadaasi dowladda ay soo gashay ay keeni doonto golaha, wayna ku qasban yihiinoo annaga waxaan u taagannahay qaranka inaan toosino ayaan u taagannahay. Middaasna waa middaas, waana lagu qasbanaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in golaha la hor keeno. Waana sharci, ma aha waxaanay iska samaysanayo ma aha. Ugu dambeys waxaan rabaa inaan hoogaa yar iftiimiyo. Waxaa dhaco waddanka dhibaato aad u weyn baa ka dhacday, fatahaadyaa ka dhacay. Dhibaatadii dhacday shacabkii looma gurman sidii la rabay. Iyadoo intaas ay jirto oo shacabkii geedaha korkooda iyo buuraha ay saaran yihiin, yaa haddana waxaa ka socdo meelo fara badan oo waddanka ka mid ah xafladayn iyo waxyaabo aan loo joogin, ay uga horrayso magaalada Baydhabo. Wax ka dhacay aad ogtihiin xalay, habeenkii xalay ahaa, xaflad si weyn loo soo abaabulay, dhaqaale aad iyo aad u fara badanna ku baxay ayaa meeshaas lagu qabtay. Waxaana dhiirigelinayay guddoomiyaha golaha shacabkaa ka mid ahaa dadka dhiirigelinaya, dadkiisana dhibaatada ugu badan haysato maanta. Waana arrin laga xumaado in fanaaniin dibadda laga soo kireeyo, maxay ahayd, meeshaa la isugu keeno, iyadoo qarashka ku baxayana la ogyahay, xildhibaanadii golaha shacabka la daabulo oo magaaladaas lagu daabulo iyo shacab fara badan oo ku noolaa waddanka daafihiisa oo dhan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waan ognahay dhibaatada ka jirta maanta Koonfur Galbeed, culayska ka jiro waa ognahay. Dadkii iyo magaalooyinkii iyo deegaanadii biyaha dadkoodii qaaday ayaa ilaa hadda aan lagu soo noqonin guryihii. Marka iyadoo dhibtaas ay jirto, ummaddii masaakiinta aheedoo rafaadsan oo ku guryo la'aan ku dhacday, hoy la'aan ku dhacday, oon waxba loo geynin oo waxba la gaarsiinin, maanta in korkooda lagu xafladeeyo lacag intaa la eg, maxay ahayd, lagu qarash gareeyo xaflad Oo aan aaminsannahay inaysan sax ahaynba in la xafladeeyo, sababtoo xafladda noocaasa meesha lagu qabto, sababtoo ah madaxweynaha sifo sharci ah ayuu ku joogay markii hore. Halkan sanoo dambe oo maanta loo xafladaynaya waa sanad xaaraan ah oona sharciba uusan ku joogin bay ahayd. Saa daraaddeeda ma ahayn in uu madaxweynihii nidaam noocaasa ee maamulkii ugu kaco, ma ahayn. Aad iyo aad baan ugu xunnahay, waan ugu tacsiyeynaynaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed meel kastoo ay dunida ku nool yihiin, iyo waan ugu tacsiyeynaynaa, waana arrin aad iyo aad looga xumaado in laga waan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.